Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadeel dhammaantiin meel kastood joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo adaan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkii oo kooban. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey 58 arday oo dhammaystay jaamacadda Abaarso Tech University ee magaalada Hargeysa. Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa isbarbar dhigay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye iyo Wadani. Safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Jabuuti ayaa soo gaaray dalka, isagoo si weyna loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Daadmadheedh ayaa xukun isugu jira xadhig iyo ganaax ku riday eedaysanayaal loo haystay inay ka ganacsanayeen maandooriyaha. Daawadalintaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Haatanna isagiyo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey 58 arday oo dhammaystay jaamacadda Abaarso Tech University ee magaalada Hargeysa. Sidoo warkaasina inoogu faahfaahin doona Xamse Caydiid.
Xaflad ay ku qalinjabinayeen 58 arday oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Abaarso Tech ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda, maamulka, macalimiinta, ardayda wax ka barata jaamacadda iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech, Brofeser Axmed Xuseen Ciise, oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Abaarso Tech, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu u fadhinaa halkan inaynu soo dhoweyno, sagootino arday 58 oo ka qalin jebisay jaamacaddan Abaarso Tech University. 58-da maanta qalin jebisay waxaa ka horeeyey 46 arday oo bishii Julaay iyaguna qalin jebiyey oo iyagu ka baxay heerka labaad ee masterska. Dhammaantoodba jaamacaddu aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay dadaalkaa ay muujiyeen, tacliintaa ay soo barteen. Waxaynu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyaanu dhammaantiin idiin rajaynaynaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba maray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxayna dhammaantood ardayda ku bogaadiyeen heerkan ay maanta soo gaadheen, iyagoo sidoo kalena ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada halkaasi kasii wadaan. Waxaa hadaladoodii iyagana ka mid ahaa.
Ardaydaa soo qalin jebisay, qaranku waajibaad buu idinku leeyahay, idinkuna xuquuq baad leedihiin. Waajibaad buu idinku leeyahay waxaa ka mid ah dee inaad waddankiina difaacataan oo dhiiggiina aduurtaan, inaad u dhiman kartaan waddankaaga waa waajib waddanku kugu leeyahay. Inaad daacad u ahaataa waa waajib waddanku kugu leeyahay. Inaad mutadawic u noqoto without paying, adigoo dhaqaale ka qaadanayn, mushaar ka qaadanayn, mutadawacnimo inaad ugu shaqaysaa waa waajib qaranku kugu leeyahay.
Inoo joogaan inaynu dalkeena u furno, maxaanku dhahday, investmentka dhaqaalihiisa gudahana waxa yare aynu dhexdeenna ka dhabdhabnaa inuu inoo galo meel meelmar ah oo ay tacliinta ugu horeyso. Waanu dadaalaynaa dabcan, aqoonta iyo jaamacadahana waanu ka faa'iidaysanaynaa. Maxaanku dhahday, marba heerka aqooneed ee loo baahan yahay in wax laga qoro, waayo taa markhaati waxa u ahaa annaka buuggan aan imika qornay, North America, Yurub, Australia dadkii ka yimi oo uu aad looga caawiyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar, master iyo PhD bay ahayd. Aqoonta la saaxiib baanu noqonaynaa, aqoonta caburin mayno, waynu ka faa'iidaynaa.
Nin walba 10 ama 20 ama 100 baa ku xidhan mutacalimiin kale ah. Marka waa meelaha laga kasbado dadka. Waana waa in xisbigan anigu maanta kasoo jeeda dad badan maanta halkan keeni doono. Aqoontu waa waxa dadka isdhaafiya runtii. Ummadaha waxay maanta ku kala badiyeen ama ku kala horeeyaan waa aqoon weyn. Waxaa si gaar oo hambalyeynaya jaamacadda Abaarso Tech, waxaa si gaar oo hambalyeynayaa maamulka sare ee jaamacadda, saaxiibkay Axmed.
Sheekh Ciise oo leeyahay hawl weyn baad qabatay.
Haddii waxa weeye aynu aqoon yeelano, horumarkeena meesha aynu higsanayno ayaynu tegaynaa. Waxaynu doonaynaa weliba tacliinteena sare inay ku xidhnaato diinteenna, inay ku xidhnaato. Ma doonayno in sida iminka laga yaabo aad arag daranaysaan in dad liberal ah oo fara badan ay bulshadeenu waxweye ka dhex muuqanayaan. Waxaynu doonaynaa dhaqankii iyo diintii iyo tacliintaba in waxa weeye ay isku xidhnaadaan oonay marnaba waxa weeye kala furnan.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu ardayda ku hambaliyey dhammaysashada ay dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad ee digriiga. Uu kula dardaarmay inay waxbarashada halkaasi kasii wataan, isagoo sheegay in qarankani u baahan yahay jiil waxbarta. Madaxweyne ku-xigeenku isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Waxaa u baahan qiimo badan waxaa tira iyo tayo waxaa dhahdo, tayo iyo qiimo badan. Aad baan u hambalaya jaamacadda runtii. Markani dhowr jeer hore waxaa arkay mar walba tiro kooban oo si fiican loo tababaray inay soo saarto. Tacliinta halkaan gaarsiinay iyo higsigeeda waxa ka hadlay agaasimaha guud tacliinta sare ka hadlay runtii. Waanadii badan bay ku filantii waalidiintii ugumeysay Cabdicasiis Hayde, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahayd, laba gudoomiye ku-xigeen koowaad yani Cali Cabdisalaam, gabaygiisii quruxda badnaa iyo wareega ku filan. Waxaan leeyahay anigu dardaaranka leeyahay waxa weeyaan waktiga aan ku jirnaa waa wakti adag.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarinayo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Abaarso Tech.
Wararka kale aanu idin haynana waxaa ka mid ah:
Shirkii afgarad iyo Ayatalis ee Balweynta Biciide ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey dooxada Dagaar ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Munaasabadii xidhitaanka shirka afgarad iyo Ayatalis ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedka beelaha Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka, wasiiro, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, culimaadudiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba shirkaasi ka hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo salaadinta shirka afgarad iyo weliba shirgudoonka shirkaasi oo dhammaantoodba sheegay inuu shirkaasi ku soo dhammaaday jawi nabadgelyo iyo gulo la taaban karo, iyagoo halkaasna si rasmiya uga shaaciyey qodobadii ka soo baxay shirka afgarad iyo Ayatalis.
Waanu iska xakamaynay in laga qayb qaato, si mugle looga qayb qaato, si abaabulan looga qayb qaato, nabadgelyada lagu ilaaliyo, si nabadgelyo aanay u dhacdo.
Nabaday roobey, nabaday roobey baanu soo talin.
Shirkani shir dhaqan buu ahaa, waa shir aanu siyaasadda ka xakamaynay. Gebagebadii xafladda xidhitaanka shirka waxaanu go'aansannay in dhammaan reer Somaliland wixii noo iman karaa ay noo yimaadaan oo aanu halka ku soo dhoweyno oo ay nala arkaan sida uu yahay shirku, siduu u xidhmayo, waxaa nabadgelyada aanu ku xidhannay.
Beeshu waxay go'aansatay markay in badan rogrogtay arrimahan hoos ku qoran: 1, in la adkeeyo ku dhaqanka diinta Islaamka. 2, in la ilaaliyo nabadgelyada, dhanna looga soo wada jeesto cid kasta oo qalindaar ku samaysa ama qoonta. Nambar 3, in la ilaaliyo deegaanka, lagana ilaaliyo xaalufinta iyo nabaad guurka. Inay mar walba, nambar 4, inay mar walba isgarab taagto nabadda iyo samaha ku noolaanshaha bulshada ay la degan tahay. Nambar 5, shaqeeyo oo la isgarab taago maamul kasta oo sifo sharci ah lagu soo doortay. 6, waxay soo dhoweynaysaa soo dhoweynta iyo la shaqaynta cid walba oo horumar iyo baraare ka samaynaysa dalka iyo degaankooda. 8, u raadinta dhulka aanay gaadhin waxqabadka xukuumadda, khaas ahaan dhulka qorfaha ah, lagulana xisaabtamo ciddii maamulkeeda leh. Nambar 9, taageeridda iyo difaaca jiritaanka Somaliland. Beeshu waxay diyaar u tahay inay arrinkaas kaga qayb qaadato 5000 oo dhallinyaro ah oo u diyaara difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Beeshu waxay si mug leh iyo miisaan leh uga qayb qaadan doontaa, haddii Alla ka dhigo, doorashada madaxtooyada ee inagu soo fool leh.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadda xidhitaanka shirkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire, Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali, Suldaan Cali Yuusuf Badacas iyo madax dhaqameed tiro badan oo shirkaasi lagu martiqaaday, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mid u soo dhoweeyey go'aamada dhaxalgalka ah ee ka soo baxay shirkaasi.
Shirkooda dusha kala soconnoonu eegaynay Uu ku caanamaanay kuna suntan weligoodba qarankan inay hormood ka noqdaan wanaaggiisa iyo sharafkiisaba. Walaalahay ayaabaan ugu soo kici tirnay.
Sharaf weyn buu noo ahaa, muddaanu dhowraynay. Waxa weeye waanu aqbalay qodobada ka soo baxay ee maxay ahaytoy ay beeshu isla qaadatay, waanu aqbalay.
Go'aamadii ka soo baxay iyo shirkaa aanu u taageernay.
Shirka Biciide Yoonis waa soo dhaweynaynaa, go'aamada ka soo baxay waa soo dhaweynaynaa.
Kolle kuwaa qarsoonna annagu mayna bogsan, rag cidda lafta kala bixi doonta waa annaga.
Ee sida sharafta leh u qabatay ee munaasabadda wanaagsan ee quruxda badan ee aynu hoosteeda harsanayno waan u hambalyaynayaa.
Maadaama shirku yahay shir dhaqameed, waa guul iyo nabadgelyo iyo horumar baan ugu ducaynaynaa.
Wax wanaagsan baa ka yeedhiseen inaanu idinku ducayno. Mar haddaa ku heshiiseen weeye annaka waajibkayagu.
Ama degaan ahaan beesha ay koowaad ee wadaagaan, mar walba waxaan la garab taagannahay hawsha shirkaa ka soo baxday inaanu noqonno cidda koowaad ee la dhaqaajisa.
Ilaah waxaanu ka baryaynaa shirkaas inuu mid Somalilandba wada gaadho noqdo.
Waxaa kaloo iyaguna dhankooda munaasabadda xidhitaanka shirkaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda dibadejinta Somaliland Cali Siciid Reegal iyo wasiiru duulaha wasaaradda duulista hawada Axmed Cali Baynax.
Beeshani waa beel caan ku ah nabadda iyo guurtinimada. Halkan ma filayo in dadku ka filayay shar, mar haddii ay isu yimaadeen waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo meydhii beelaha Biciide Yunis iyo Buraale Yunis.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Gafaadhi oo munaasabadii xidhitaanka shirkaasi ka hadlay ayaa labadooduba bogaadiyey qodobada laga soo saaray shirkaasi. Gebagabadiina waxaa shirkaasi soo afmeeray Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Gobolka wada tashada, midooba, wax wada qaybsada, wax israaca. Yaadhehe awooddaa aaleedihiin gobolka haddaanu idinla yeelan waa kala dhantaalan tihiin. War gobolkaa wax ku tihiin, gobolkaa wax ku tihiin. Wixii bukaba Ilaahay caafimaad ha siiyo, wixii buka Alla caafimaad ha siiyo, wixii badqabana Ilaahay ma dhaqan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa sharax ka bixiyey tiirka dhaqaale ee ku jira barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye.
Xarunta barkulanka taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku taalla caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay kulan lagu naaqishayo tiirka dhaqaalaha ee ku jira barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu u dejiyey in qaranka Somaliland uu ku hago 5ta sannadood ee soo socda. Waxaana madasha goobjoog ka ahaa saraakiil sare oo reer Kulmiye ah, aqoon-yahan, qurbajoog, dhalinyaro, haween iyo badi bulshada jecel horumarka Somaliland.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarku kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Aqoon-yahan siyaasi Jamaal Cali Xuseen ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay qorshaha xisbiga Kulmiya uu u dejiyey kobcinta dhaqaalaha bulshada iyo kan qaranka Somaliland ee ka duulaya barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye uu doonayo inuu dalka ku hanto 5ta sannadood ee soo socda.
Barnaamijkaa dejisan waa barnaamijkii dee madaxweyne Silaayo iyo dowladdiisa iyo xisbiga Kulmiye ay dejiyey. Wax kalena maaha, waa la iswaafajinayaanoo wixii wanaagsan ee dhinacan ku jirana waa lasoo qaadanaya, wixii wanaagsan ee dhinaca kale ku jirana waa lasoo qaadanaya, waxaana waa ay kasoo dhex baxayaan. Laakiin barnaamijka iminka waxaa iskale de ninka gaariga shirkiisa u fadhiya ee ah oo lagala xisaabtamaya. Hadhow odhan maayo Muuse oo barnaamijkaasi kii Silaayuu ahaayo uu igu adkaaday, odhan kara maayo. Waxaa la waa barnaamijkiisa, isagaana laga filanayaa inuu samaysto. Anu waxaan u arkaa haddii dalkan uu yeesho financial institutions adag uu yeesho oo xagga bangiyada iyo financial institutionska aynu xoog ku xoog marino oo dadka boolis lacagtooda laysku daro, in dhalinyaradu, for example, intay isu tagto ay fikrad wanaagsan keentaan, ay bangiga tegayaan. Markaasay odhanayaan, waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno, samayno warshad caanaha, $2 milyan baan u baahannahay, waxa aanu shaqaalaysiinaynaa 300 oo qof, wax soo saarkaygu halkaasuu noqonaya, marketkayguna halkaasuu noqonaya.
Haddii 1000 qof oo reer Somaliland ama Hargeysaba jooga intee oo $4,000 nin walba uu keeno, waa $4 milyan. 4-taa milyan ee dollar waxay samayn karayaan management bay samaysan karayaan. Dadkii lacagta bixiyeyna shareholders bay yihiin. 4-taa milyan ee dollar waxaa lagu bilaabi karayaa company yar oo strong ah oo laga yaabo inay 300, 400 oo qof ka shaqeeyaan. Waa very easy, waa practical, waa wax la samayn karayo. Dowladda roolkeedu sidee buu yahay? Waxa weeye encouragementkii iyo sharciyaddii lagu kala baxayey in structurekii inay u samayso. Dhaqaalaha dal dadka qaar waxay moodaan in cashuurta dowladdu ay ururso ay dadka qaar u haystaan. Dadka qaar kale waxay u haystaan miisaaniyadda dowladda. Horta dhaqaaluhu wuu ka ballaaran yahay miisaaniyadda dowladda, wuu ka ballaaran yahay cashuurta waxaan samayso. Dhaqaaluhu waxa weye waa nolosheenna. Waxa weeyaan qofka bini aadamkaa noloshiisa ama incomekiisa ama ay si noloshiisu u kobcdo oo ay uga wanaagsanaato halkii uu taagnaa.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile iyo siyaasi Axmed Muumiseed oo ka hor Jamaal Cali Xuseen madashaa ka hadlay ayaa khabiirkan ku bogaadiyey arrimaha dhaqaalaha ee uu shacabka Somaliland u sharaxay ee xisbiga Kulmiye uu dejiyey.
Maanta Jamaal Cali Xuseen u malay maayo qof ka mudan oo dhaqaale ka hadli kara oo dalkii jooga inuu jiro. Caawana waxay noo wadatay sharaf. Khasab maahana in Kulmiye la wadaya, xitaa haddaanad Kulmiye ahayn, adiga laftigaaga waxay kuu tahay caawa cashar iyo daraasad iyo maaragtay aqoon kororsi.
Jamaal, xisbiyada la tartamaya, saddexda xisbi qaran, maalintii dhaweedaynu ka hadlayn waxaan nidhi waxaa lagu tartamayaa barnaamijka iyo musharaxa kastaba tiimka la socda. Xisbiyada mucaaradka waxaynu dheernahay Jamaal baynu dheernahay innagu. Jamaal oo kale ma haystaan, de ma haystaan. Maxamed oo kale ma haystaan, iyo rag kaloo badan oo xagga dambe inoo jooga ee kobcinaynu u baahannahay. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku guulaystay inuu Jamaal Cali Xuseen maanta noqdo garbaha uu ku tuuraya xisbiga Kulmiye.
Qaar ka mida bulshadii madashaa ka soo qayb gashay ayaa su'aalo dhaxalgal ah oo Somaliland shacbigeeda faa'iido badan ugu jirta ku weydiiyey khabiirka dhaqaalaha ku takhasusay ee Jamaal Cali Xuseen, isagoo si faahfaahsanna siyaasigna uga jawaabay qodobka dhaqaalaha barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, iyagoo shacbiga Somalilandna uu qodob qodob ugu iftiimiyey.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa isbarbardhig ku sameeyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye iyo Wadani. Warkaasina waxaa inoo faahfaahin doonaa Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka mida saraakiisha sare ee xisbiga Kulmiye ayaa isbarbardhig ku sameeyey barnaamij siyaasadeedada xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, isagoo tilmaamay in farqi weyn uu u dhexeeyo qorshayaasha labada barnaamij ay xambaarsan yihiin. Waxaanu siyaasigani dul istaagay in barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ka duulayo baahiyaha iyo horumarinta bulshada reer Somaliland.
Haddii aad eegto barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, wuxuu barnaamijkaasi ka kooban yahay toddoba tiir oo tiir walbaaba uu ka hadlayo arrin gaara. Barnaamijka xisbiga Wadanina wuxuu ka kooban yahay lix tiir. Haddii aad isbarbar dhigto barnaamijyada kow, laba, saddex, afar, mid keliya ayay iskaga mid yihiin oo ah barnaamijka saddexaad oo ah ka saboolnimada, sida looga baxayo saboolnimada. Shanta lixda tiir ee kale ee Kulmiya soo dhigay iyo barnaamijka xisbiga Wadani oo kana maanta hor yaalla meelnaba iskama soo galaa. Haddaad eegto tiirka koowaad ee xisbiga Wadani barnaamijkiisa ku soo bandhigay, saddex qodob buu ku soo bandhigay tiirka koowaad. Tiirka koowaad wuxuu yahay nabadda, ammaanka iyo xidhiirka caalamiga ah. Anigu hore umaan akhriyin barnaamijka xisbiga Wadani, laakiinse xalay baan akhriyay. Aad baanu la yaabay runtii, because waxay isku dareen wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaraddii arrimaha dibadda, nabadda iyo ammaanka iyo xidhiirka caalamiga. Waxaa la isku daray siyaasaddii arrimaha dibadda, ictiraafka iyo jeelashii isku tiir baa laga dhigay. Bilayskii iyo wasaaraddii arrimaha dibadda isku tiir baa laga dhigay. Xabsiyadii iyo magaranaysaa ammaankii hoose iyo ciidankii nabad sugidda isku tiir baa laga dhigay. Marka aniga laftigeygu way igu adkaatay inaan fahmo sababta tiir uu uga hadli karo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha isku jirkooda. Marka aad ka Kulmiye eegto, arrimaha dibadda waa gooni oo waa tiir gooni u taagan, because aqoon gooniyuu u baahan yahay, wasaarad gooniyuu u baahan yahay, waxa uu u baahan yahay dhaqan gooniya, wuxuu u baahan yahay aqoon gooniya. Arrimaha dibadduna aqoon gooniya u baahantahay, dhaqan gooniya u baahantahay, siyaasad gooniya u baahantahay. Halkaas aad baan ugu kala duwanna. Barnaamijka xisbiga Kulmiye qodob kasta oo uu ka hadlayo waxa uu ku daraya halbeeg. Barnaamijka xisbiga Wadani marka aad gasho, Saddex meelood mooyaane meel keliya oo halbeeg ku qoran yahay aad ku qiyaasi karto barnaamijka wax la qabanaya kuma jiro. Barnaamijka xisbiga Kulmiye waxaa la bilaabay qoristiisa muddo ku dhow 10 sannadood ka hor. Barnaamijka xisbiga Wadani waxaa la qoray sanadkii 2016-kii. Dee markaa labada barnaamij ka laga eeganayo nashqadda anigu maan fahmin. Marka aad Kulmiye eegto siyaasaddiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed oo dalka ku dhaqmayo ku dhaqayo, dee 7 sannadood ka hor ayaa la bilaabay oo la dejiyey oo tiirarkiisa lasii dhigay. Dee markaa markuu ninkii 2016-kii dhashay yidhaahdo ninkii 2003-dii dhashay anaa dhalay, dee waxoogaa in yaroo waxoogaa waali baa ku jirta halkaa. Barnaamijka xisbiga Kulmiye ayaa dhalay Wadani, waayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii uu kambeynka ku jiray waxa uu sheegay in haddii doorashada uu helo u furi doono ururada siyaasadda. Ballanqaadkii Siilaanyo ayuu Wadani ku furmay. Dee Siiraanyo ballanqaadkiisii iyo xisbiga Kulmiye ballanqaadkiisii ayuu ku furmay xisbiga Wadani. Dee xisbiga ku dhashay ka dhashay siyaasaddii Kulmiye inuu iminka yidhahdo Kulmiye anaa dhalay, de aniga waxay ila tahay uun in meeshaa qalad badan ku jiro. Sanadka 2022-ka waxa Kulmiye lagula xisaabtamaya taageerayaashiisa iyo mujtamacu kula xisaabtamaya ayuu leeyahay. Midna wuxuu leeyahay hadal guud.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile geesta kale shacabka Somaliland waxa uu u sharaxay siyaasadda qallafsan ee xisbiga mucaaridka ahee Waddani uu ku ololeynayo ee uu shacabka cod kaga raadinayo.
Xisbiga Wadani waxa uu ciyaaraya waxa la yidhaha negative politics, negative campaigning, oo ah in lays caayo, in lays dhaliilo iyada oo aan base badan loo hayn. Waxaa ka mid a tan imanka dee buugga aynu soo bandhignay, dhaliil kasii horreysaa jirto, in yar kasii horreysay oo la yidhi nin baa la dilay oo xisbiga Kulmiyaa dilo. Ninkii meeshiisa soo taagay yidhi war waxba aniga Kulmiya ima dileen, inaan ilmaadarre baan sulaynay, waxna kala gaadhay. Dhaliil kasii horreysaa jirtay oo mudane Abiib uu yidhi maaragtay dadka halkan laga soo raray waa dadkii bilaa aabba ahaayo halkan lasoo wada gurayo. Kulmiya dad intii aabbayaasha lahayd oo dhan reer Gebile waa bilaa aabbo. Dee bilaa aabba maahayna, dadku wada aabbay lahaayeenoo dad. Dhaliil kasii horreysaa jirto isla bishana oo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani intuu Wajaale tegay yidhi Wajaale ku daafadiye ay iyo tukhaanunbaa u kordhay ee reer Wajaale wax kale oo kororsadeen.
Wararka kale aanu idin haynana waxaa ka mid ah.
Munaasibadan uu xilka kula wareegayay maareeyaha cusub ee hay-adda kahortaga masiibooyinka qaranka ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale marti sharaf lagu casuumay, halka sidoo kalena ay madashaasi ku sugnaayeen shaqaalaha ka howlgala hay-adda kahortaga masiibooyinka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Master Cadami, waxaanay ka warrameen hay-addan iyo waxyaabaha ay qaranka mas-uulka uga tahay, halka sidoo kalena ay ka waayo warrameen maraaxilkii kala gedisnaa ee ay soo martay hay-addani. Maxamed Muuse Cawaale, guddoomiyihii hore ee hay-adda ka hortaga aafooyinka, ayaa waxa uu ka warramay waxyaabihii qabsamay muddadii xilka haya iyo sidoo kale carqaladaha iyo caqabadaha ka hor yimi muddadaasi uu joogay, halka sidoo kalena uu ka sheekeeyey waxyaabaha lagaga hortegi karo abaaraha dalka kusoo noqnoqday.
Bilaabay ba horta inaan dejiyo oo qoraaladii horta ugu muhiimsanaa aan qoro. Ta ugu horreysa aan qorayna waxay ahayd sharciga. Kolaasina waxay noqotay sharciga haddana af Soomaali u rogo, Ingiriisna ku qoro. Dabeedna waxay noqotay inaanu sharcigaa geyno baarlamaanka. Waxaan ku wanaagsanaa oon ku nasiibkaygu ahaa niman badan oo baarlamaankana aad isu naqan. Waxaan war bahalkan ila wada, way ila hagaajiyeen. Dabeedna baarlamaankii iyo guurtidii iyo madaxweynuhu saxeexay, wuu inoo dhammaaday. Management system wanaagsan baynu meel walba uga baahnay, ama abaar ha noqoto ama ha noqoto. Ta kale jirtaa waxa weeye lessonskaan baranay waxaa ka mid ah waxa weeye inaad ugu talagashid in sanad walba ama labadii sanaba mar abaar ku heli karto. Haddaad u diyaargaroobi weydo, dee adaa cid la isdhigay maalin waad sicun seer kale baynu ordaynaa, saas uman u yaacay. Walaaladii baa sheegay inta badanba ammaantaa badanna. Dee wallahi anigu dee waxaan isla wala waxba mabaad qaban, laakiin dee waan iska aqbalay. Waa mahadsantiin, aad iyo aad u mahadsantiin. Aan leeyahay Axmed, shaqadaa maanta Ilaahay kula qabto. Waxaan ballan kugu qaaday inaan wixii maskaxan hayaan kula ag joogo, inaan kula shaqeeyo.
Maareeyaha cusub ee hay-adda ka hortagga masiibooyinka, Axmed Yuusuf Dirir, ayaa isaguna u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland ee u magacaabay hay-addan, halka sidoo kalena uu soo bandhigay waxyaabaha uu kusoo kordhin doono hay-addan muddada uu joogo.
Waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad sidii niyad samida lahayd ee uu soo dhoweeyey, sidii niyad samida lahayd ee uu tilmaamo badan ii siiyey. Runtii waxaan ku dadaalayaa, isagoo Maxamedna inta badan baynala joogi doonaa, halkana inoo joogo la taliyaha madaxweynaha, shaqadan aynu hayno ka ah, inaan aniguna halkaa ka sii qaado Oo aan itaalkayga inta ay tahay horu sii wado. Waxaan idin leeyahay markaa wada shaqayn wanaagsan.
Gabagabadiina ah, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, ayaa waxa ay ku ammaantay guddoomiye hore ee hay-addaasi howlkar iyo sidoo kale dadaal, iyadoo mas-uulka cusub ee loo magacaabay hay-addan u rajaysay inuu si habsami leh uu xilka u guto.
Waxaa xusud mudan mashruuca ugu weyn ee uu Maxamed aanu aada iyo aada maaragtay ugu tixgelinaa ilaa hadda waxa weeyaan mashruucii Kuwait Fund ee ka soo shaqeeyey from Saylac to Sanaag ilaa Baki, meel kastaba ka soo shaqeeyey. Mashruucaas wuxuu ahaa mashruucii lagu bartay deegaanku wuxuu yahay, deegaanka ilaalinta deegaanku iyo xaalufka iyo ka hortagga iyo wax waliba waxay yihiin. Waa mashruucii lagu bartay. Maanta waxaa lagu wareejinayaa waxa weeye maareeyo cusub oo isaguna khibraddiisa la yimi oo kasoo shaqeeyey meel baaxad weyn leh oo aynu leenahay dekeda keliya aynu leenahayba soo far maanta ee functionina shaqaynaysa, khibraddiisii halkan la yimi. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidii aan u wada shaqaynayno professorka inaynu u wada shaqayno inaguna biidni Illaahi alkariim.
Waxaa halkaasi gabagabadii xilka kula kala wareegay guddoomiyaha cusub ee hay-adda kahortaga aafooyinka iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub, waxaana shaqaalaha ka howlgala hay-addaasi ay shahaado sharaf ku maamuuseen guddoomiyihii hore ee hay-adda kahortaga masiibooyinka, Maxamed Muuse Cawaale.
Maxkamadda gobolka Daadmadheedh ayaa xukun isugu jira xadhig iyo ganaax ku riday eedasanayaal loo haystay inay ka ganacsanayeen maandooriyaha.
Eedeysanayaashan oo ka kooban saddex xubnood ayaa ciidanka booliska gobolka Daadmadheedh gacanta kusoo dhigeen iyaga oo sitaa khamri tiro badan iyo gaadiidkii ay ku wateen jiidaha degmada Xaaji Saalax oo ka tirsan gobolkaasi. Sida uu halkaasi kaga dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Daadmadheedh, saddexdan eedeysane ayaa laba ka mid ah waxaa midkiiba lagu xukumay 3 sano oo xadhig ah, halka eedeysanaha saddexaadna lagu riday xukun ah 5 sano iyo weliba ganaax lacageed. Taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmadheedh, maayarka degmada iyo barsaab xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa halkaasi ka hadlay, halka xubno ka mid ah culimada iyo waayeelka gobolkuna soo dhoweeyeen tallaabadan lagaga hortegayo dadka laasimay ka ganacsiga waxyaabaha fasahaadka u keenaya bulshada.
Waxaynu ku gubaynaa khamri dhan 528 xabo tuulada Daahir Ogley iyo dhexdooda lagu qabtay. Hadii ciidanka leeyahay khamrigaasi halkanaa lanooga soo sheegay habeenkii inuu halkaas soo marayo, waana waddooyin uu aad iska bartay oo si wanaagsan uga shaqaysto oo u maro. Kolleyba gaadhiga sidii gaadhi isagu waddada lagu yaqaano caana buu ahaa, iyo dadkuba dadku caana bay ahaayeen, gaadhiguna gaadhi ku caana buu ahaa oo meesha lagu yahay inuu maro. Marka sahamo badan baan u dirnay, sahamadaasi run ahaantii si fiican bay dadkaasi noogala shaqeeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa run ahaantii dadka shacabka ah ee nagala shaqeeyey hawsha.
Khamrigan ciidanku ay soo qabteen iyagoo aad iyo aad ugu mahadsan, maxkamaddaa la hor keenay. Tiradaa uu sheegay 22 kartoon ay ku jiraan 528 xabo ayuu ahaa, waana kan halkan lagu gubayo.
Iyo khamriga in la baabi'iyo. Waxaynu aada uga mahadnaqaynaa ciidanka booliska ee gobolka oo hormood u yahay taliyaha qaybta, oo runtii intii uu naloo soo bedelay wax weyn qabtay.
Waa khamrigii ugu ballaarnaa ee soo gala gobolka. Waxaan runtii mar walba Ilaahay ayaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahayna siiyey diinta Islaamka ayaan ku garannay xaqa iyo baadalka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmadheedh iyo taliyayaashiisa kale howlaha wacwacan ay ka hayaan gobolka.
Jenaraal Fadal ba anigu ayaan waxaan odhan lahaa ciidanka noo soo kordhi, gaadiidkana noo soo kordhi. Ciidanka iyagu waa yaryahay, tayadiisa ayaa keenaysa waxane ayaa hawshan keentay, laakiin waxaan odhan lahaa jenaraal noo soo kordhi ciidanka iyo gaadiidkiisa.
Hawshaa iyo juhdiga lagu qabtayna waa mid ballaadhan. Sidaa odayaasha hore u sheegeen, jiiddu way ballaadhan tahay.
Aad iyo aad baanu ciidanka booliiska iyo taliyaha qaybta ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu gubaynaa khamri tiradiisu dhan tahay 528 quraaradood. Dhagaxa Jaalax, taliyaha saldhigga degmada Oodweyne, oo aad iyo aad uga shaqeeyey in khamrigaa lasoo qabto. Waxaan kale u mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Daadmadheedh iyo jiidda gobolka Togdheer ee soo xiga gobolka Daadmadheedh.
Shir ballaadhan oo dhaqaalo loogu sameynaya xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska.
Madal aad u ballaadhan oo ay isugu yimaadeen dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain ayaa waxay ka dhacday caasimadda dalkan UK ee London. Madashaasi ayaa goobjooga waxaa ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo dhammaanba dadka halkaasi ka hadlayna ay sheegeen in haatan la soo gaadhay wakhtigii la dardargelin lahaa in dhaqaale ururin loo sameeyo xisbiga Kulmiye, iyadoo ay sheegeen in haatan ay fooda inagu soo hayso doorashadii jagada madaxweynenimada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Horeyn, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca laanta bariga London, marka hore aad iyo aad baan u jecelahay inaan idin soo dhoweyno. Halka kan caawa waxaa ku sugan xisbigii Kulmiye oo dhammaystiran, laamihiisii lixdii laamood ee maxaanku idhahdaa ayay magaalada London ku yaallay, toddobadii laamood iyo guddidii fulinta inteedii badnayd. Waxaa kaloo runtii ku sugan xubno runtii muhiima oo kaadirkii xisbiga Kulmiye ah, qolo waddankii Somaliland ka timi iyo qolo halkan hore usii joogtay.
Anoo ku hadlaya magaca East London, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. In badan baan idinku soo dhoweeyey East London, laakiin caawa waxaan kusoo dhoweynayaa West London. Mar labaad ku guulaysano oo wixii dhismahaanu ku samaynay horumarkaanu gaarsiinay halkii ka sii bilaaba Muuse Biixi Cabdi oo uu ku guulaystay aynu diyaaru nahay. Aan gamcaha isqabsanno, waynu helaynaa insha Allahu tacaala oo miiska bannaankii noo yaalaa, laakiin si sharaf leh oo karaamo leh baynu ku helaynaa.
Guul baan u rajeynayaa Kulmiye, ururka Caynaan oo sababtiisa halka laysoo taajiyey baan doonaya inaan wax yar ka iftiimiyo. Runtii dadka xafladda imanaya ama dhegta ka maqlaya shaki keli, ururku waa urur danta xisbiga Kulmiye u shaqeeya keliya, xoojinta dardargelinta xisbiga Kulmiye.
Waxaana runtii noo sharafa caawa in caawa ay East London ay xafladda ku qabsadaan maaragtay West London. Taasina waxay ay furaysaa baab cusub oo laan kastaaba inay meeshay doonto ay wax ku qabsan karto.
Xisbiyadu meel fiican bay marayeen. Waxaa soo arkay saddex xisbi baa soo arkay anigu. Waxaa soo arkay Ceelceed iyo Dayax iyo Xidig. Marka nin walba tuu doonayo u arkayaa, cidduu doonayo u arkayaa.
Iyo guushana insha Allah inagaale madaxweynaha mustaqbalkee soo socdaana waa Muuse Cabdi Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye horumar baynu doonaynaa inaynu higsano halkii aan dib loo noqon baynu doonaynaa.
Si taasi aynu u dhicinin, waa inaan isku wacyigelino dhammaanteen saa xisbiga ugu tagi lahayn, sharafta xisbiga lagu ilaalin lahayn, UK aan u badbaadin lahayn. Intaas waa laga rabaa. Hadda waxaa looga baahan yahay dhaqaale, inaan dhaqaalihii bixino iyo dadkii goofaayay inaan diyaar garayno.
Mujaahid 30 sano ka badan u soo halgamaya waddanka oo dibudhiskiisii iyo halgankiisiiba runtii kaalin muuqata kaga jiray Waddani. Anigu waxaan u arkaa xusbiga Waddani waa xusbi qaran. Horena waxaynu isu farnay inaynaan waxba isodhan oo aynaan meelaha aynu Kulmiye haddaynu nahay aynaan ka caytamin, laakiin si caawa waxaan doonaya inaan Waddani la yara kaftamo. Inagu waxaynu xusbi gaamuray, darawalkayna wadaana waa darawalkaa 30-ka sannadood runtii soo halgamayey ee halganka ku jiray ee dibudhiskii iyo halgankii Somaliland labadaba ka qayb qaatay. Xagga dambena waxaa u fadhiya nin rugcadaaya oo macalinkiisiiya oo runtii gaariga le halkan ka dub, halkaa ka dub, halkaa ka dub. Waa ninkaynu wada garanayno, waa Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaayi. Laakiinse Waddani waxaa u saaran waa leylan el baa u saaran gaariga el. Baabuurta marka halkan la baranayo el baa la saartaa, elshaasaa u saaran. Marba waddadu kala baxayaa, hadduu doono baabuurtiibuu ka hortegayaa. Waxyaabo badan oo noocaasa ayaa xusbiga Waddani aynu arkaynaa iminka inay samaynayaan.
Meelaynu joognaba, ama gudaha noqoto ama dibadda ha noqotee, Kulmiye UK waa muraayadii xisbiga Kulmiye. Marka dalka laga yimaado gudihiisa, halka keliya ee la eegaa ee muraayadii waa Kulmiye UK. Marka midnimada cidda laga eegaya ee laga dayanaya guda iyo dibadba waa Kulmiye UK. Innagu waxaynu doonaynaa inaynu Muujinno oo laynaga daydo inaynu gacmaha ishaysanno oo midnimo aynu muujinno oo aynu tartanka guda iyo dibadba hoggaan wanaagsan ka qaadano.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan, muxuu Kulmiye ka qabtay caafimaadkii, muxuu ka qabtay waxbarashadii, muxuu ka qabtay wadooyinkii, muxuu ka qabtay shaqaalihii iyo ciidamadii. Waxaasoo sugan baanu haynaa oo Kulmiye haya, waana la soo bandhigayaa barnaamijkii. Waxaynu haynaa miisaaniyaddii oo 47 milyan laga kiciyey, 300 milyan maraysa. Waxaynu haynaa shaqaalihii mushaharkii loo kordhiyey. Waxaynu haynaa ciidamadii oo darajooyinkii la siiyey. Waxaynu haynaa wadooyinkii oo la dhisay. Waxaynu haynaa dekedii oo la hormariyey oo shirkad caalamiya la keeno, 442 milyan la gelinayo. Waxaynu haynaa airportkeedii oo la dhisay oo shirkadii diyaaradihii ugu waaweynaa dunidu soo fadhiisanayaan. Waxaynu haynaa horumar ballaaran oo Kulmiye soo bandhigayo, sheegayo, shacabku u keenayo. Xisbiyada kalena waxaa laga doonayaa wixii ay kula tartamayeen inay keenaan madasha oo yidhahdaan waxaasoo Kulmiye qabta, anaguna waxaasaanu kaga duwaynaa. Ma aha mala awaal iyo dadka intay u tagaan inay durbaan aan jirin u garaacaan.
Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Wariyaha gobolka Saaxil, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, ayaa gobolkaasina warka nooga soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay Suldaan Cabdiraxmaan Xaaji Xirsi Dhuuxyar oo ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxiil, kaasoo maanta lagu caleema saaray Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dad aad u tiro badan ayaa waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo dad marti sharaf oo munaasabadan lagu soo casuumay oo ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen caleemasaarka Suldaan Cabdiraxmaan Xaaji Xirsi Dhuuxyare oo ka mid noqday salaadiinta gobolka Saaxiil, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Suldaankii waa nagaa idin dhex keennay, suldaamadii horuunbuu la mid yahay.
Waad u soo martay oo waxaad ahayd nin ku soo shaqeeyey odaynimo, oday dhaqan ku soo shaqeeyey, dhibteeda waad aragtay. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inaad noqoto kii guulaysta ee wax kastaba Ilaahay u dhib yareeyo.
Waxaannu leenahay beeshii soo agaasintay, suldaankana u soo sharaxday munaasibadda ah, waannu idinka guddoonnay, waana nin u qalma.
Sandaladuna saddex bay leedahay, saddex ayaa lagu calaamadiyaa: guddoon jilicsan, gacan laaban, gar eexo. Intaa midnaba iska ilaali, Cabdiraxmaanow. Dhaqankii wax weyn baad ka garanaysaa. Nin maanta dhaqanka loo sheegayo ma tihid. Waxaan kaala dardaarmayaa, awalba sifa suldaan baad lahayd, bahashu samaday ka baxdaa, inaad sidii hore caaqilnimadaad nagu hogaaminaysay, maantana Alla suldaannimada kuugu gartay, inaad noo hogaamiso.
Waa nin hawl badan dalka u soo qabtay oo soo halgamay, odaynimo ku soo shaqeeyey, caaqilnimona ku soo shaqeeyey, oo haddii la odhanayo waayo araga oo xilka loo saaray maanta loo caleema saaray nin gudan kara weeyaan.
Waxasaa halkan haddee baydakeeda leeyahay aynu uga jeednaa nuxurkeenu yahay hambalyada suldaanka Xaaji Cabdiraxmaan Xirsi Dhuuxyare aynu uga jeedno ku hambalyaynayno. Hambalyada aynu ku hambalyaynayno Xirsi Dhuuxyare waa mid uu mutaystay.
Ta labaad, suldaanku wuxuu u baahan yahay waxqabasho, in la caawiyaa uu u baahan yahay. Dee geedka Liberia waa la waraabiya, biyo la siiya. Anigu qaalinta ugu horeysaan bixinaya maanta. Suldaanka 100 qaalmood ha lagu caawiyo, ta ugu horaysan anigaa bixinaya.
Waanaynu soo dhowaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Cabdiraxmaan Xirsi Dhuuxyar. Ilaahay ha ku garab galo xilkaa maanta loo caleemo saaray. Waa nin hore u soo shaqeeyey, khibrad badan leh, dulqaad leh, maxay salaadinimada leh. Maanta loo caleemo saarayna waynugu hambalyaynaynaa.
Runtii waxaan leeyahay suldaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Oo waa kaa ka dallacay, kan dambana Ilaahay ku asturmaan ku ducaynaynaa. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan, shaqada ninka marka loo diro ama uu ku dhacaa ama uu ku faysaa uu dallacaa. Cabdiraxmaan waxay noo muuqataa xilkii hore loogu dhiibay inuu ku dallacay oo uu maanta suldaan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Axmed Xaaji Indhabalac Iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Siciid Cali, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin caleemasaarka suldaankan cusub ee maanta kusoo biiray saaxadda salaadiinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan waa nin aada u dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, dabeecad wanaagsan, karti badan, intaana investment geliyey dadkiisa iyo waddankiisaba. Marka waxaanu leenahay waad istaahishaa maqaamka iyo heerka lagu caleemo saaray. Alla yaa baarig baanu leenahay.
May dhicintii mar haddii mucaaradkii laga waayay, dee annagaa joogna, annagunbaa noo codaynaysaa baan u malaynayaa runtii. Taasina waxa weeye dee tartan baa lagu jiraayo, waa xilligii doorashada, doorashadana ninka yimaaduunbaa iskale.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suldaanka la caleema saaray maanta, Suldaan Cabdiraxmaan Xaaji Xirsi Dhuuxyare, waxaanu si weyn ugu mahadnaqay dhammaanba kasoo qaybgalayaasha munaasabadaasi, isagoo dadweynahana ka codsaday in lagu duceeyo xilkaasi cusub ee maanta loo igmaday.
Bulshadiina intaa leeg ee meel dhow iyo meel dheer labadaba ka timi ee danahoodii iyo howlahoodii iyo wakhtigoodii qaaliga ahaa aniga ii soo lumiyey, waan idinku mahadnaqayaa. Aniga ii duceeya. Waxa weeye 18 sanaan caaqil ahaa. Halka shaqada aan maanta ka tegaayo, reer tolkay iyo qoyska maanta halkan i keenay, 18-kaa sanaan haye, rag baa day garab socday, rag baa ku soo hawshooday. Raggaa iyaga ah dhammaantood iyo qoyska iyo reerkaba waan u hambalyeynaya. Maanta wax dayna oo aan maanta tolkay kaga tegayo, hadday qurgooyo tahay iyo hadday qoon tahay midna, maanta $100na ha noqotee, ma jirto wax dayna maanta aan tolkay kaga tegaya.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maayirka magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey xubnaha cusub ee guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko warbaahinta kula hadleeyey xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina ka mahad celiyey xilka uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay, islamarkaasina uu ka mid yahay guddida gaambeenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex. War uu maayarku ka hadleeyey arrimahaas iyo arrimo kale waxa uu yidhi:
Maanta halkan waxaan doonayaa inaan ku qabto inaan ka mahadnaqo soona dhoweeyo guddiyadii ololaha ee uu magacaabay xisbiga Kulmiye, iyadoo gobolladii hadhayna la magacaabayo. Waxaan leeyahay saaxiibadeeda xisbiga, guddi laguma wada dhammaado. Waxaanu samaynaynaa kuwii xaafadaha. Tusaale ahaan markaan gobolka Maroodijeexan ku jiro aan soo qaado, insha Allahu tacaala, isagoo uu hadli doono guddoomiyaha iyagu, anu waxaan samaynayaa hambalyo iyo soo dhoweyn, iyadoon u fadhiisanoon hadda shirkii gelayno oo koowaad oo ah in muxuu ahaayey sidii aan usii dhaadhicin lahayn. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, waad mahadsan tahay guddiga aad noo magacowday, aad baanad u mahadsantahay.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti ayaa dalka soo gaadhay, isagoo si weyna loogu soo dhoweeyey garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti ayaa maanta lagu soo dhoweeyey dalka, waxaana madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda, maamulaha madaarka iyo mas-uuliyiin kale, waxaana yahay madashaasi ka jeediyeen hadallo kala duwan oo ku saabsan soo dhoweyntiisa. Dhinaca kalena safiirka oo halkaasi ka hadlaya ayaa u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii soo dhoweeyey, waxaana uu ka warramay xidhiidhka labada dal iyo halka uu haatan marayo.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa asxaabta iyo haweenka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Ambasador Cabdifataax, saaxiibkayga qaaligaa, kusoo dhoweysay dalkiisa hooyo, Jamhuuriyadda Somaliland.
Jiraha Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya Jabuuti ayaan maanta kusoo dhaweynaya airportka International Cigaal. Waxaanu leenahay Cabdifataax soo dhawow, waa nin aad u karti badan.
Waxay kutusaysaa amaba ay markhaati u tahay dhammaan waxqabadka iyo sida uga mudan yahay safiirada iyo, allahuma salli calaa Maxamed, waxqabadka uu muujiyeyba.
Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka runtii halkan maanta yimid ee mas-uuliyiinta isugu jira, shacabka, dhalinyarada, haweenka. Runtii wax aad loogu farxo soo dhoweynteeda. Runtii waana waajib qaran qofku meel walbuu tago inuu wax qabto, waana wax lagula xisaabtamayo berrito marka qofku ka tago, muxuu hebel qabtay halkaa ayaa la odhanayaa. Marka aad baan idinku mahad celinaya soo dhoweynta qaaliga aad ii samayseen maanta. Runtii waa wax qaaliya inay iloobi doonin hadduu Ilaahay idhaah. Waana runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinaya hadduu Ilaahay idhaah dadka sida wanaagsan aad runtii isku soo abaabusheen. Waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda oo dhan, maxaa ahayday, xisbiyada qaranka. Marka waxaan leeyahay runtii aad runtii waxay noqotay wax aad u wanaagsan, aad baanan ugu faraxsanaa maanta soo dhoweynta.
Deegaanka Balli Caraare ee gobolkaasi Saraar ayaa lagu soo gebagabeeyey shir ka socday deegaankaasi.
Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey deegaanka Balle Caraale oo ka tirsan gobolka Saraar shir dhinaca dhaqanka oo muddooyinkii u dambeeyeyba ka socday deegaankaasi. Shirkan ayaa xidhitaankiisii waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Berbera, sulaadiin, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan kale oo kala duwan. Shirkan ayaa ujeedadiisu ahayd horumarinta guud ahaan badanaha arrimaha bulshada ee deegaamadaasi. Waxaana ugu horeynba qodobadii shirkaasi kasoo baxay halkaasi ka akhriyey isuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka Saraar, Yaaquub Axmed Warsame.
Qodobada guud ee ka soo baxay shirweynihii beelaha Khayr Yoonis ee Cumar Jibriil Balla Caraale 1: 1, waxay isla qaateen beelaha Khayr Yoonis inay ku dhaqmaan shareecada Islaamka iyo maslaxadeeda. 2, waxay isla qaateen beelaha Khayr Yoonis jiritaanka Soomaaliya iyo midnimadooda inay muqadis tahay. Lambar 3, beelaha Khayr Yoonis waxay isla qaateen inay ka midoobaan: 1, dhaqanka; 2, dhaqaalaha; 3, siyaasadda; 4, horumarka. Lambar 4, waxay isla qaateen beelaha Khayr Yoonis nabad ku wada noolaanshaha iyo daris wanaagga beelaha ay walaalaha yihiin ee deegaanadooda degaan. Lambar 5, waxay isla qaateen beelaha Khayr Yoonis ilaalinta deegaanada ay beeshu degto. Lambar 3, joojinta deegaameynta cusub.
Sidoo kale shirkaasi waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo siyaasiyiinta kala duwan ee shirkani qabsaday, kuwaasoo ugu horreynba caddeeyey in beesha shirkan qabsatay dhammaantood bay taageersan yihiin xisbiga muxaafidka ay Kulmiye, markaasina ay xukuumadda la garab taagan yihiin, gacanna ku siin doonaan wada shaqaynta iyo adkeynta dhinaca nabadgelyada.
Shirku waxa weeye shirkii Khayr Yoonis weeye. In dowraanu ku shiraynay, waxaan u shiraynay dantayada iyo aayahayada iyo waxa weeye danta guud aanu dad kala leenahay. Reerku masiirkiisii awalba waxaanu ahayn anagu mucaarad maanu ahayn, waxaanu ahayn xusbi dowladdaanu ahayn.
Wasiirka madaxtooyada markii horena wuu ogaa Kulmiye halkan ka soo galnay, wuu ogyahay inuu dhabarkiisa aanu taagannahay, taagnoona doono. Annagu annagoo udub adkaaday, adkaaday, adkaaday haysana, horta mid liiqliiqanaya u tegi mayno. Kulmiye waanu ahayn, waanu ahaan doonaa, waanaanu nahay. Halkaasayna ka caddahay oo massajkeeda halkaasa ka dheehanaysaan.
Haddaan ka joogo cuqaashii reer Yoonis, waxaan leeyahay waxaanu idinku salaamaynaa Cumar Jibriilba markaa tihiin salaanta Islaamka, waanu idin soo dhaweynaynaa.
Kuwa ayaga yaan wax dambaba nalkaga xidhine, dee saacatal wasiir markaad tagto ha naloo soo dedejiyo.
Waxaan leeyahay shirkan Khayr Yoonis marka hore waa ku hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shirka. Qodobada ka soo baxayna insha Allah waa hirgelinayna, waana qaadaynaa, waan soo.
Annagu raggii halkan laga soo doortay ee dadkani ku tabceen baanu nahay. Baahida halkan taallaana mar walba cidda ay ku taalla waa annaga. Baahidaasi waa baahi jirta kolley, dee wasiirkeennii iyo badhasaabkii oo dowladda dhexe intooda u matalaysana way nala joogaan.
Reerkana waa Kulmiye, waa asaasii Kulmiye. Waxaa daa looga jeedaa sida hamaa loo culo in loo culo laysu yimaado.
Ugu dambeyntii wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar ayaa bulshaweynta kala duwan ee shirkani qabsatay ku ammaanay sida hufan ay uga soo shaqeeyeen shirkani, sida bilicdasan loo soo qabanqaabiyey.
Wasiir, way kuu sheegeen beeshani inay Kulmiye yihiin. Waxay kaloo kuu sheegeen xildhibaanada uga soo baxay magaalada Berbera golaha deegaanka ee iminka jooga iyo kuwa Caynaba labaduba inay Kulmiye yihiin. Waxay kaloo halkan ka caddeeyeen beeshu oo aanu fariinta gaadhsiinayna xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa iyo madaxda dowladda in xildhibaanada ka sharaxan golaha baarlamaanka ee Caynaba iyo Berbera laba xildhibaan baa uga sharaxan, labada xildhibaanba inay Kulmiye yihiin.
Kelmadda labaad ee ii sharafta ee hadda ii farxadda qalbiga ku jirta waxa weeyaan xisbigaygii aan madaxda uga ahaa gobolka oo anigoon ogeyn mar keliya Khayr iyo jaabka kala soo bixin waa kaa. Waxaa qalbigayga gashay naxariis aad iyo aad u weyn markay calankii jaabka kala soo baxeen.
Runtii sida la sheegay aad iyo aad baa laynagu sharaxay oo laynagu caddeeyey ujeeddada uu shirku lahaa, taasoo ahayd beesha Khayr Yoonis ee ka mida beelaha Cumar Jibriil inay kaga tashanaysay aayaheeda beelnimo iyo mustaqbalkeeda iyo inta ay int kale la wadaagto inay ka soo saarto wax ay ku dhaqanto oo ay kala dambayn iyo maxaan idhaahaye iyo nidaam ay ku yeelato, ay iyadu isku maamusho, bulshada kalena kula wadaagto.
Taasoo runtii meel martay, aad iyo aad baan ugu mahad.
Ugu dambeyntiina suldaanka guud ee deegaamadaasi, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo dardaaran iyo duco isugu jira.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aada ugu hambalyaynayaa beesha Khayr Yoonis tallaabadaa ay qaadeen ee ay ku mideeyeen taladoodii. Ilaahay haydinku guuleeyey noocay tahayba.
Jaamac Booda Cadde, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.
Daawadaintaasna waxaynu ogay warkii taniyo intaynu isugu iman doono warkan warka xiga, haddii Allaha awoodalihi ogolaado. Waxaan aniga iyo intay gala qayb qaadataba idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.